Suuraddani haddii aad akhrisid waxaad ka mid noqonaysaa min xisbillaah, Ilaahay xisbigiisa, kuwa Ilaahay u hiilinayo ee ciidamadiisa ah. Suuraddan cadowgaada ka akhriso suu Ilaahay u jabiyo. Suuradda tan xanuunka ku haya ka akhriso suu Ilaahay kaaga dejiyo. Sababtay suuraddani ku soo degtay waxa weeye haweeney cadaalad raadinaysa oo xaqeeda u doodaysaa Ilaahay ka soo jawaabay. Dumarow, suuraddan waa ka qatantihiin wallah. Akhrista oo Ilaahay shakwadiina iyo dacwadiina ugu sheegta suuraddan sida gabadhaas ay samaysay. Ilaahay baa toos warkeeda u maqlay markay Nebi Moxamed ka weyday xukunkay raadinaysay iyadoo cabanaysa. Ilaahay baa kana soo jawaabay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Walaalaha barakaysan ee Badbaada Channel, kusoo dhowaada muuqaalkani. Muuqaalkani waxaan uga warrami doonaa suurad aanan horay uga sheekayn mucjisaadkeeda. Suuraddaani markaad asraarta kan ka ogaatid waad jeclaan doontaa oo waad sii jeclaan doontaa. Waa suurad Nebi Moxamed Ilaahay ku soo dejiyey xilliguusan hijroon. Sabab bayna lahayd. Aayadaha qaarna sababtooda waxay ku timaadaa si ibtidaa'iyana way soo degaan, qaarna dhacdo dhacday ayagoo ka jawaabayay soo degaan, qaarna su-aal Nebi Maxamed la weydiiyey iyagoo looga jawaabayay soo degaan. Sababu nasuulku waa noocyo badan, waana baab iyo fanni iyo cilmi gooniya oo culummada islaamku ay ahmiyad siiyeen ilaa ay intaasoo kitaab ka qoreen sababaha qur-aanka ama aayaadku kusoo degaan. Suuraddan marka waxay ka mid tahay suuradaha kusoo degay waaqico dhacday, dhacdo dhacday bay ka jawaabaysa. Dhinaca kale su-aal Nebi Maxamed la weydiiya Ilaahay uga jawaabayay sala allahu calayhi wasalam. Suurad qiimo badan wey. Suuraddan cadowgaada ka akhriso suu Ilaahay u jabiyo. Suuradda tan xanuunka ku haya ka akhriso suu Ilaahay kaaga dejiyo. Suuraddani haddii aad akhrisid waxaad ka mid noqonaysaa min xisbillaah, Ilaahay xisbigiisa, kuwa Ilaahay u hiilinayo ee ciidamadiisa ah. Suuraddaani haddii aad akhrisid darajooyin dhaadheer ayaa gaari doontaa. Waa 22 aayadood. Suuradda magaceeda waxaa la yidhaahdaa Suuratulmujaadila ama Mujaadala ama Qad Samic bay Soomaalidu u yaqaanaan. Waa juska saddexaad markaynu hooska dhinacaanu ka imaano, dhinacan Camo iyo Tabaaragana ku dhimano, waa juska saddexaad, juska Qad Samic baa la yidhahdaa. Suuradda magaceedu waa Mujaadala. Mujaadala macnaheedu waa maxay? Haweeneydii hadalka soo celcelinaysa weeye. Sababtay suuraddani ku soo degtay waxa weeye haweeney cadaalad raadinaysa oo xaqeeda u doodaysaa Ilaahay ka soo jawaabay. Nebi Maxamed waxaa u timid haweeney iyadoo ka cabanaysa ninkeeda arrin uu ku sameeyey darteed, oo ay dhahayso: Rasuulka Ilaahayow, da' baan marayaa, intaasoo ubadaan dhalay, maanta oo aan halkaa marayo ayuu hadalkaa igu yidhi. Waa hadal jaahiliyadii si xun loo yaqaanay oo furiin aan wax ka dambeyn ah, laakiin islaamku bedelay. Waana sababta ay ku timidba arrintaas. Dhacdaa dhacaysa, xukun baa Ilaahay ka waajib yeelaya ama arrin buu Ilaahay ka furdaaminaya. Haweeneyda tan magaceeda waxaa la oran jiray Khawla binti Thaclab. Ninkeeduna wuxuu ahaa Aws binu Saamit. Nin da' uu noqday, dulqaadkiiya ku yaraaday. Maalin maalmaha ka mid a haweeneyduusan haweeney qurux badan oo jir qurux badan bay lahay, yacni iyadoo tukanaysuu daahsaday, isagoo arrimihii u gaarkaa ka raba uu daahsado, salaaddii xoogaa ku daahday. Markaasuu markay salaaddii kasoo baxday wuxuu yidhi: "Hooyaday baa iga tahay," buu yidhi, "anti calaya ka dahri ummi, sida hooyaday baa iga tahay." Jaahiliyada marka dhaqanka waxaa loo yaqaanay furiin aan waxba ka dambeyn, soo ceshi lahayn oo bes lagu kala dareero. Way murugoota marka. Nebi Maxamed bay timeeda orday soo murugaysan: "Rasuulka Ilaahu, sidaasaa dhacday, xataa isagu waa da, haddaan ka tago waa dayacmaya, ubadkayga haddaan isaga uga tago waa dayacmaya, aniga ubadka haddaan soo qaaday meelaan geynaya ma hayo." Sidaas ugu yidhi. Ilaa jaahiliyadana waxaa la aaminsanaa dhihaar baa xukun kale, xukmu dhihaar wey, in furin soo noqosho uusan lahayn. Uu ahaa xalkee Nebi Maxamedow? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markaas waxba laguma soo dejin, wuu aamusay. "Ilaahay waxba igama amri, Ilaahay waxba igama amri." Way ku soo celcelaysa, ka agtegi weyde, ilxaax iyadoo mujaadalo waa doodii, hadalkii kusoo celcelisay, hadalkii kusoo celcelisay. Ilaahay baa soo dejiyey: Qad samica Allaahu qawla alatii tujaadiluk. Ilaahay wuxuu yidhi: waa maqlay tii gabadhii kugula doodaysay hadalka, su-aalaha ku weydiinaysay.
Doonaysay inaad qancisid Nabi Maxamed oo Ilaahay wuu maqlay. Allahu akbar. Xukunkii baa la sheegay, or ninkaadu nuqaa la yidhi, laakiin waa inuu maraa kafaara gud. Kafaara gudka halkaasu ka imaada. Qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha, ninkeeda kaala hadlaysa, wa tashtakii ila Allah. Markii Nebi Maxamed arrintii uu yidhi weli waxba laygama soo dejin, ayaa Ilaahay u sheegatay. Wa tashtakii ila Allah, Ilaahay arrintaada u sheego. Hadduu ninku ku dhibay, haddii uu ku raf, Ilaahay u sheego, cid kale u sheega. Wa tashtakii ila Allah, shakwadeeda iyo dacwadeeda toos Ilaahay bay u tirsatay. Wallaahu yasmacu taxaawurakuma, wada hadalkiina, hadal isdhaafsigii adiga iyo oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo haweeneyda, Ilaahay wuxuu yidhi waa maqlay. Waayo ina Allaha samiicun basiir. Ilaa bogga ugu horreeya axkaamta looga warramay dihaarka loo yaqaano. Magaceedana suuradda waxaa kaloo ka mid ah magacaanteeda suuratu dhihaar. Dhihaarkuna waxa weeye waa ninkoo yidhaahdo xaaskiisa ku yidhaahdo hooyaday oo kale aad iga tahay ama xaaraan baad iga tahay oo kale, sidaa uu ku yidhaahdo. Kafaara Ilaahay ka laazimay oo ninkii la yidha samee taa, haddaadan awoodin saa samee, waana sheegi doonaa biidni Illah. Suurad saana weeye, faraj inay noqotay soo maaragtay, arrin bay furdaamisay, arrin jaahiliyada si loo haystay aa si kale Ilaahay ka dhigo fududeeyey. Allahu akbar. Cadowgaada markaad rabtid in Ilaahay kaa tarxiilo, qofku daba dhigto cadow kugu ah, 3 jeer akhri suuraddan. Kadibna ciid intaad xantoobsatid dhinacu qofkaas ama dadka cadowga kaa jiraan u sayri, waa ka adkaanaysaa insha Allahu tacaala. Haddaad xanuunsan tahay akhri, Ilaahay xanuunka waa kaa dejinaya. Haddaad jeceshahay in ehelkaada, waalidkaa, reerkaada, caruurtaada, ganacsigaada in Ilaahay uusan dhibkaaga salladin oo wax aad ka naxadid aadan lagaaga soo sheegin, akhri. Ganacsigaada haddaad rabtid in Ilaahay kuu xafido oo uusan guba ama guban ama aan la jabsan dukaankii iyo meesha waxa ku yaalin, ku akhri insha Allahu tacaala. Waxaasoo dhan ayay asraarteedu ka turjumaysaa. Waa xaaja gudid suuraddan. Gabar cadaalad raadinaysa oo dacwo ah aa Nabi Maxamed u timid, Ilaahay baana ugu soo jawaabay suuraddan, arrinteediina waa loo xalliyey. Akhrista marka dumarow, dumarow suuraddan waa ka qatantihiin wallah. Akhrista oo Ilaahay shakwadiina iyo dacwadiina ugu sheegta suuraddan, sida gabadhaas ay samaysay Khawla binti Thaclaba ee ninkeedu markuu sidaa ku yidhi Aws binu Saamit. Suuraddan waxay kulansatay axkaam badan. Axkaamta dihaarka saan sheegnaa ka mid a, axkaamta qaabka loo fariisto, sida loo showro, sida qofka marka adinku meel fadhidan qof idiin yimaado sida fadhiga loogu soo dhoweeyo. Haddaad laba saddex qof tihiin inaan la ogolayn laba qof inay showr u baxda iyo hoos u hadal oo qofka kale ay ka tagaan, saysan cugdad u dareemin qofkaas Ilaahay diiday. Wuxuu Ilaahay ka warramayaa kuwii Yuhuuddaa sida Nabi Maxamed u khiyaami jireen, munaafiqiintii buu Ilaahay ka warramay, warxumo tashiilka ahaa sida ay beenta u sheegi jireen buu Ilaahay ka warramay, xisbullahi buu Ilaahay ka sheekeeyey iyo xisbu shaytaan. Waa suurad cajiiba marka iimaanka iyo xoojintiisa iyo awooddu inuu Ilaahay leeyahay, rusushiisa iyo amarka Alle inay hari doonaan oo ay guuleysan doonaan buu Ilaahay uga warramay. Waa suurad marka mucjisaa weeye. Qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha tashtaki ila Allah. Xaggaas weeye Ilaahay xaggii wax u sheego. Xukunka dihaarka marka ay suuraddu sheegtay 3 darajo u sheegtay. Yacni ninku hadduu yidhahdo xaaskiisa ku yidhahdo xaaraan baa iga tahay ama hooyaday oo kale aad iga tahay, 3 darajuu marayaa intuusan haweeneydaas u dhowaan. Inuu addoon xoreeyo waa kafaaro. Hadduu kari waayo oo samankeenna aanaysa suurtagal ahayn, muxuu samaynaya? 2 bilood oo soona oo israacsan oo maalinna uusan u dhexayn ayuu soomaya. Hadduu soomkii awoodin muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynayaa 60 masaakiinuu dharjinayaa, quudinaya. Ninkaas Aws binu Saamit ah nin da' u ahaa, xoolama haystuu yidhi addoonan ku xoreeyo, 2 biloodna ma soomi karo, masaakiin quudi baa layidhi. Yacni saddexdaasuu marayaa. Haddaad addoon heli kari weydo ama xoreyntii aad heli kari weydo, haddana maba jiraba, lamaba helayaba, waxaa usoo gudbisaa steebka labaad, 2 bilood oo israacsana sooma. Haddaad awoodi kari waayeysi, waxaad samaynaysaa 60 masaakiina quudinaysaa. Intaa markaa samaysid baa adiga xaaskaadii xalaal isku noqonaysaa. Sidaasaa Ilaahay u fududay ganaax, leanna waa edab darro. Xaaskaadii ayaa hooyadaa ku shabahaysa, tanoo Ilaahay kuu xalaaleeyey iyo taasoo Ilaahay kuu xalaalay isku shabahaysa. Kafaaray ganaax baa marka yimid. Sidii jaahiliyadana kala carara ma aha oo talaaqii mu'abadka lagama dhigin, laakiin waxaa la yidhi kafaaradaas mar, dariiqaas mar, kadib waa inaa aadaa. Laakiin intaa kafaarada aadan gudin ma taaban kartid. Min qabli an yatamaasaa, intuusa istaaban ka hor waa inuu kafaarada gudaa.
Sidaasaa xukunka Ilaahay ugu soo dejiyey. Ilaahay baa toos warkeeda u maqlay markay Nebi Moxamed ka weyday xukunkay raadinaysay, iyadoo cabanaysa haweeneyda tan. Ilaahay baa maqlay kana soo jawaabay. Nebi Maxamed markaasuu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay tidhi, guriga dhinac baan ka joogay markaas oo Nebi Maxamed iyo haweeneydan Khawla hadallada dhex maraya qaarna waan maqlayay bay tiri, qaarna ma maqlayn. Balse Ilaahay hal kama fakan wixii dhex maraya Nebi Maxamed iyo Khawla, hal eray waa maqlay. Ilaahay wuu ku maqlayaa, codkaaduu maqlayaa, walow ha hooseeya hadduu rabo. Ilaahay xaajada mid guda weeye, tiradaba ha ka badnaatee. Ilaahay dunuubta mid dhaafo weeye, weyninkaba ha ka badatee. Ilaahay samiic basiira weeye. Maxaa kaa maqan Allahaas maa si toosa ugu xirantid? Dacwadaada iyo faylkaada Ilaahay bay hor yaallaan, Rabbi baana wax ka qabanaya, asaga u daah. Biidni illaahi jawaab deg dega ayaa minallaahi kaaga iman doonta. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Suuraddan qadaa'ul xaajaha, sidaanu sheegnay, xanuunka hadaad xanuunsantahay akhriso, cadowga saddex jeer intaa akhrisid, ciid xambaarsatid xaggiisa u tur, min xisbullaahi baad ka mid noqonaysaa. Aafo iyo waxaad ka naxdid haddaad wardi ka dhigatid ma maqlaysid. Suurad xaajadaada iyo dantaada gudaysa weye, yacni watashtaki ila Allah, markaa Ilaahay u sheegatid dantii iyo wixii ku haystay ee aad ku murugsanayd, irid baa u baxaya insha Allahu tacaala. Suuraddan waxay soo degtay Suuratulmunaafiqiin kadib. Ilan Qur-aanka hadda sida suurado iskugu xigeen, soo degiddii iskuguma xigin. Suurad juska 20aad ama aayado juska 20aad ku jira waxaa laga yaabaa inay ku xigeen aayado juska ugu hooseeya ku jiray. Suuradahan hadda musxafka sidaan u degsan ee Faatixa, Baqra ilaa Naas, sidaa iskuguma xigeen markuu soo degayay. Hadda Mujaadila ama suuratu Qad Samic ama suuratu Dhihaar waxay ka dambeysay ku xigtay xagga soo degidda Suuratulmunaafiqiin oo isla juska, laakiin suurado badanaa u dhexeeya. Marka soo degidda Qur-aanka iyo isku xijitaan iyo sidaan taariikh badan bay leedahay. Hadda muuqaalka ayaa naga dheeraanaya, intaasaan kusoo gabagabaynayaa, lacalla suurado kale iyo meelo kalena kusoo qaadano. Sii shaargareeya muuqaalka kan, gaarsiiya muslimiinta inta muuminiin ee weli usan gaarin, like-na u sameeya, subscribe dhahaya. Allaha idin sharfo, waa ku mahadsantihiin taageeradiina. Horay u socda, baaraka Allahu fiikum.